Allaha u naxariistee, waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Xariirad ee gobolka Salal Awyoonis Jaamac Same oo ka mid ahaa culimada waaweyn ee gobolka Salal oo maalintii shalay ahayd ku geeriyooday magaalada Xariirad ee gobolkaasi Salal. Allaha u naxariistee, sheekha ayaa waxa uu ka mid ahaa culimada haldoorka ee gobolkaasi Salal, wuxuuna wakhti badan geliyey barista da'yarta ee Qur-aanka Kariimka iyo barashada culunta Islaamka oo arday badan baray, isagoona sheekhu aflixiyey boqolaal ka mid ah dhallinyaro maanta saameyn weyn ku leh wadamada Geeska Afrika iyo sidoo kale gobolkani Salal. Waxaana geerida wadaadka ka tacsiyeeyey gudoomiyaha gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, Xildhibaan Faysal Xaashi Riyaale, Xildhibaan Farxaan Axmed Cumar oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac, kuwaasoo Eebbe uga baryay sheekha inuu ku casuumo jannooyinkii Farduusa, islamarkaana Eebbe uga baryay eheladii qaraabadii uu ka tegay wadaadku in samir iyo iibaan saadiqu ka siiyo. Waana kuwan dadweynaha reer Xariirad oo tacsidaasi diraya.
Aaskii Awyoonis Jaamac oo ahaa marxuun ehlu janno ahaa, dad badanna wax soo baray oo diinta soo baray, Ilaahay naxariistiisii jannaa ka waraabiyaan leenahay. Waa maalin khayr qabtaa, waa maalin maxay albaabada jannadu furan yihiin. Ilaahay jannadiisa ha geliyaan leenahay, waan u ducaynaynaa. In badan oo maxay waxa ugu khayr badan qof wax baray yaa waa sadaqa tujaariya, oo sadaqa tujaariya ayaa u socotaa, oo dad badan oo wax baray ayaa maxaa ahayday inna sii baraysaa. Maxaa ahayday ducadoodaas Ilaahay jannadaa ku geeyaan leenahay, waan u ducaynaynaa. Wabillahi towfiiq.
Marka laga yimaado, waxa maanta noo dheer geeri naxdin leh oo shalay gellinkii dambe ka dhacday degmada Xariirad, taasoo aan halkan tacsi uga dirayo ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka geeriyooday. Allah u naxariistee Yoonis Jaamac Same oo ka mid ahaa culimaudiinka degmada Xariirad iyo nawaaxigeedaba aadka looga yaqaano, culimmadii diinta faafinteedana qaybta weyn ka qaadatay ahaa. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii jannana Ilaahay ha ka waraabo.
Waxaa kaloon insha Allahu tacaala halkan tacsi uga diraynaa Sheekh Awyoonis Jaamac Same oo waxa weeyaan culimmada waaweyn ee laga yaqaano insha Allahu tacaala deegaankan ahaa. Allah u naxariistee, tiisu ay ku imatay shalay oo waxa weeyaan xilli aftirkii bisha Ramadaan ay 30 ahayd ee gebagabada ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu waxa weeyaan hoygiisa hoy janna ka dhigo.
Yoonis Jaamac, Allah u naxariisto, maanta ku geeriyooday, Allah u naxariisto.
Maanta waxaan joognaa geeridii Awyonis Xaaji. Allah u naxariisto, innagana Ilaahay nala daba naxariisto. Waa maalin ciida, isku yimid dad waad arkaysaa. Ilaahay waxaanu weydiinay jannadii Firdawsaan weydiinay.
Joognaa, Allah u naxariisto, naxariisto janna. 2500 oo qof baa ku tukatay, waa ahlu janno. Ilaahay intaabaa maalin ciida Ilaahay bariday. Rajeeb weyn baan ka qabnaa inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo. Allah u waasiciyaan leenahay.
Aamiin. Dhammaatay. Allah u naxariisto marxuumka Sheekh Yoonis Jaamac Same ayaan jinaasadiisii ku tukannay halkan. Raxmo iyo ridiyo rooda Allah siiyo. Dadka intii tiqiinanay way taqaanaa, inta kalena nin mujtahida oo dadaala oo wax faafiya oo diinta sheegoon qarsanin buu ahaa. Allah u naxariisto. Qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Awyoonis Jaamac Same, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Waa maalin fiican, Allah u naxariisto. Baxaq subxaan rabbika.
Maanta waxaan joognaa xabaashii Awyonis Jaamac Same. Waa maalin khayr badan, muslimiintu ay saamaxayaan. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay qabriga u nuuro, dembiyadiisana dhaafo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu." Waxaa iniigu khayr badan qofka Qur-aanka intuu barto dadka bara. Macallin wuxuu ahaa dad badan ku soo tabcay, dad badan Qur-aanka soo baray. Ilaahay waxaan uga baryaynaa miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Waa baryo laysa saamaxaya inuu Ilaahay dembigiisii oo dhan isagna uu ka saamaxo, qabriga Ilaahay u nuuro, jannooyinkiisiina Ilaahay ku casuumo. Taa baan uga baryaynaa maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Cabdimajiid Ibraahim Muumin, telefishanka caalamiga ee Eryal, magaalada Xariirad ee gobolka Salal.